Munaasabadan madasha iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday dowladda Soomaaliya ayaa hadallo ku saabsan garab istaagga dowladda Turkiga ee Soomaaliya, gaar ahaan xilliyadii adkaa, ka jeediyay goobta.
Adinkoo maaragtay wajiyo fiican leh, waddankana horumar weyn ka qabtay, haddana inaad ka qabataan madashan u abaabulay. Turkiya waxay nagu soo biirtay oo ay noo gargaartay innaga oo aad dhibaatooyin aada u waaweyna ayna haystaan ayuu madaxweynahoodu yimid. Wuxuu ku soo dhiiraday inuu magaaladan yimaado oo dhiigga iyo dhacaanku daadanayaan si adduunyada indhaheeda. Arrintaas wixii ka dambeeyey siyaasad ayuu nala bilaabay, siyaasaddiina waa guuleysatay. Waxaa ku soo xigay amniga inuu qayb weyn ka qaato Turki. Maanta waxaan haysanaa 15,000 ciidan ku dhowaad oo jooga Xamar, Soomaaliya oo dhan, oo dhiiggooda daadiya. Ambasadoorka hadda nala joogo, labadii arrimood oo ka horreysay, siyaasadda iyo amniga, labadaba way guuleysteen. Hadda wuxuu ambasadoorku bilaabay labada dal ganacsigooda inuu hormariyo oo uu u taagan yahay oo madashan loo aasaasay oo idinkana halka hadda u joogtiin.
Dhaqaalaha dalka, isla markaa uu dhiirigelin doono xataa maalgashadayaasha Turkida ee dhinaca kale waddankeena maalgashiga meelaha kala duwan ee ayna inagu ka gaari karin ama know-howga uu caqabad inaga haysato ama technologyga caqabad ay naga haysato inuu wax badan ka tari doono. Waa dal dihin barwaaqo ah, khayraadkiisa aan laga sheekeyn karin marka laga hadla maritimeka, blue economy-ga, marka laga hadla beeraha, marka laga hadla livestock iyo xoolaha, dhinacaad eegtaba, miningka iyo hydrocarbonka, marka laga hadla tijaarada caadiga ah dhinacay tahayba. Innagu waxaynu nahay dal ahaan kuna faana inaynu nahay dad geneskoodu ay ka samaysan yihiin hal abuur ganacsi. Raadkeena waxaa lagu arkaa Bariga Africa, waad ogtihiinoo caasimadaha inala ah sida Kenya, South Sudan ilaa South Africa, ganacsatadana Soomaalidu si weyn bay uga dhex muuqdaan. Waxaa kaloo qayb kale ka ah in intaasoo dadka kasoo graduate gareeyey ay joogaan. Anu hadda luqadda lagu hadlayo ma aanan fahmin, waxaan qiyaasayaa inay dad badan oo fahmay 90% halkan fadhiyaan.
2018 ilaa hadda negotiationskii uu socdo oo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka mari waaye oo number of caqabada jira darteed, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka weli aysan same page ka noqon. Jiraan oo heshiiskaas hortaagan iyo heshiiska oo cuf lahay aad u weyn, muggiisa aad u weynahay. Marka hore waxay ahayd in heshiis si khafiif oo flexible loo galo, laakiin heshiiska labada dowlo partnershipka ay sameynayeen miisaankiisa ay la eg tahay. Welina mataqaanaa teba aan rajeynayna in sanadahaas 2024 kii wixii ka dambeeya ay waqtigooda la hubinayo. Hadda Somali Bureau of Standard ee dowladda Soomaaliyeed mataqaanaa sanadkii 2021-kooda ay midabada u taagtay oo aan filayn in wax badan ay ka tari doonto badeecadaha dalka qualitygooda, weliba loo qaatay hay'ad international ah, toos loo hubiyo, sinta inta laga qaado toos waddan kale oo aad marka hore ay sii mari jirtay waddan kale. Waxa ugu badan oo caqabadaha ganacsiga oo badan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo positive ah oo ka jiro, sida uu sheegay Dr. Abdinuur, priority sectorska ugu muhiim hadda waxaa waaye warsee ku sameynaa import substitute. Deficit ku jirnaa, waxaan soo dhaaf ku sameynaa import substitute aan ugu maaran karnaa. Soo noqday waxay ahayd dalka inuu isku filnaa jirka xoog la saaro, oo hadda wixii ugu dambeeyey oo laga hadlaya casriyeynta dowladda, mawduucu hot topic oo ahay la fadhiisiiyo oo agriculture-ka iyo waxyaabaha muhiimka ah la sadgareeyo, kadibna isku filnaansha hadduu gaaro exportskii, hay'adihii amnigii wixii hadda isdaba kac waa la dhihi karaa mataqaanaa dalka soo camira.
Sida dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaadi karo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan qeybaha aan isleenahay waa la iska kaashan karaa. Waa qeyb markii koowaad qabaqaabinayno, insha Allahu mararka dambena si oo Gooni ah ama qaybo qaybo gooni ah baan si hoose looga shaqeyn doonaa. Forumka intuu socdo waxaa soo bixi doona aragtiyo kala duwan, dad badanaa presentation ku leh iyo qaybo kala duwan ka hadli doona. Soo dhawaada, hoş geldiniz.
Ugu dambeyn, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya Ibrahim Mete ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta qaar ka mid ah ardaydii dalkooda wax ku bartay ay qayb ka yihiin madasha dhaqaalaha, sidoo kalena ay dhowaan Soomaaliya mashaariic hor leh ka fulin doonaan. Hodan Cabdiqaadir Sheekh Doon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.